Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida iyo HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Somaliland oo Etoobiya ka bilaabay wadahadallo iyo kulamo uu la yeelanayo madaxda dalkaasi. Haddaba muxuu ahaa mowqifka uu Ciro uu ka taagnaa markii uu mucaaradka ahaa heshiiska badda? Iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo shaaciyey jadwalka cusub ee doorashada qof iyo codka ah ee Muqdisho. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida ee HBN.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararkana waxaan ku bilaabi doonaa faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xogan oo maantay ka dhacay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo dagaalku u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, kadib markii sida la sheegay ay kooxdu soo weerareen saldhig ciidamadu halkaasi ku lahaayeen. Dagaalka oo socday ee muddo saacada ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ila military ayaa sheegay in dagaalka lagu dilay ugu yaraan sideed xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ay howlgal qorshaysan oo ay ku tilmaameen sifayn ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga Janaale, kuwaasi oo ay ku burburiyeen doomo Al-Shabaab ay uga kala gudbi jireen webiga iyo goobo ay shacabka ay ku cunaqabatayn jireen, sida hadalka loo dhigay. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay tuulooyin dhowr ah oo afar gaaraya, kuwaasi oo la tilmaamay in kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu beegsaday gooba ay ku sugnaayeen, waxaana ka mid ah deegaanka Malable, Beerabay, Siigaale Bari iyo sidoo kale Doonka ee Daafeedow, iyadoo oo ciidamadu ay xaqiijiyeen in Janaale ay weli ku jirto gacanta dowladda, islamarkaasina la wado dhaqdhaqaaqyo amni oo lagu sugayo xasiloonida deegaanka. Weerarkan ayaa waxa uu qayb uu ka ahaa ee weeraro isdaba joog ah oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku beegsatay dhowr jeer oo hore ee gobolka Shabeellada Hoose fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya, inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen howlgallo iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaano dhowr ah oo ay ku jirto degmada Owdheegle oo ugu dambeysay iyo Beriire oo ka horreysay. Markaane Addis Ababa, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu Etoobiya uu ka bilaabay wadahadallo iyo kulamo oo la yeelanayo madaxda dalkaasi, iyada oo ka soo baxayaan faahfaahino kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa, caasimada Etoobiya, kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ciro iyo wafdigiisa oo uu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ee Gedion Timothewos ayaa waxaa xigi doona ee kulamo la yeelanayo ama uu la yeelanayo madaxda ugu sarreysa dalkaasi, sida ay ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Somaliland. Kulamadan ayaa waxaa lagu wadaa in lagu gorfeeyo arrimo ay kamid yihiin xoojinta iskaashiga labada dhinac, kor u qaaditaanka ganacsiga iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Sidoo kale wafdiga madaxweynaha ayaa waxa uu ka kooban yihiin mas-uuliyiin sare oo ay kamid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, madaxtooyada, maaliyadda, howlaha guud iyo maalgashiga, taliyaha ciidamada Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Somaliland. Safarkan ayaa waxa uu imaanaya xilli Etoobiya ay wejigabax heer caalami ah ay kala kulantay heshiiskii muranka dhaliyey ee ay la gashay xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sanadkii hore, heshiis ay dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in uu xadgudub ku ahaa midnimada iyo madax banaanida dalka, kaasi oo madaxweyne Ciro uu markii uu hore su'aalo adag uu duldhigay intii uu ku jiray Ololaha doorashadiisa. Dhanka kalena, xisbiga Kulmiye ee mucaaradka noqday ayaa madaxweynaha cusub ugu baaqay in uu safarkiisa uu ku daro ka hadalka arrimaha badda si uu u caddeeyo mowqifka Somaliland ee ku aadan heshiiskii hore. Ee xisbiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la fuliyo laga filayo Ciro in uu ilaaliyo heerka iyo miisaanka cilaaqaadka Etoobiya, ayna muhiim ay tahay in safarkiisu uu noqdo mid ka turjumaya danaha guud ee shacabka Somaliland. Safarka ayaa si dhow isha loogu wada haya ama in loo indha indhaynaya, maadaama uu noqonayo tijaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah oo lagu qiimeyn doono jihada cusub ee xiriirka Hargeysa iyo Addis Ababa. Safarkan madaxweyne Ciro ku tegey Etoobiya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli 2 maalmood ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Addis Ababa, caasimada Etoobiya, kula kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Labada hogaamiye ayaa yeeshay wadahadallo diradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dal. Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa soo hagaagaya taniyo ee markii ay dowladda Turkigu ay dhexdhexaadisay labada dhinac, kadib markii khilaaf iyo xiisad ay ka dhalatay isfahamka Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaareen. Haddaba dhanka kale, madaxweynaha Somaliland muxuu mowqifkiisu ahaa markii uu mucaaradka ahaa? Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqtigii uu ahaa musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu taagnaa mowqif ah ee in xukuumadda ee waqtigaasi uu hogaaminayo Muuse Bixi ay bulshada usoo bandhigto isfahamka lana mariyo baarlamaanka. Madaxweyne Ciro oo warbaahinta weydiisay ee bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markaa uu ahaa musharax xisbiga Wadani ah, mowqifkiisa ku aadan isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya haddii doorashada uu ku guuleysto, ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadayaan isfahamkaasi, islamarkaasina la marinayo dariiqa sharciga ah, dowladaha ay qusayso ay kala hadli doonaan. Muddo ku dhow 2 sano ayaa laga joogaa markii ay Somaliland iyo Etoobiya ay kala sixdeen isfahamka sheegay in Somaliland iyo Etoobiya ay ka kireyso, Somaliland ay ka kireynayso dhul dhan 20 kilomitir oo xeebta ah, islamarkaasina Somaliland ay ku bedelanayso aqoonsi. Waa tahay, wixii kasoo kordha wararkaasi safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisa oo Addis Ababa jooga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe, haddii Allah awooda leh oo raalli ka noqdo, iyo bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Ugu dambayntiina, guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka cusub ee doorashooyinka doorashada qof iyo codka ah ee Muqdisho. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta waxau ku dhawaaqay jadwal cusub oo la xiriira doorashada qof iyo codka ah ee dalka, kadib markii wax ka bedel uu ku yimid hanaanka doorashada ee qorshaysnaa xilligaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in doorashada golayaasha deegaanka ee Muqdisho la qaban doono 30-ka Novembar 2025, taasi oo noqon doonta mid toos ah oo shacabka caasimadu ay ku dooran doonaan hanaankooda deegaanka. Sidoo kale Cabdikariin waxa uu xusay in ololihii diiwaangelinta si guul leh uu ku dhammaaday, islamarkaasina ku dhowaad 1 milyan oo qof iska diiwaangeliyeen Muqdisho. Waxa uu shacabka ugu baaqay inay isu diyaariyaan cod bixinta, halka ururada siyaasadeedna uu ku adkeeyey in ay soo buuxiyaan shuruudaha sharciyeed iyo sidoo kale sumadaha rasmiga.
Midna shacbiga laga rabaa oo maanta afarna u diraya shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Novembar 30-keeda, qof walba oo maanta fiirinaya calendarka, qof walba oo fiirinaya maanta TV-ga, qof walba oo social media ka arka, walaalayaalow, Soomaaliya waa ka soo daashay xilligii qofkii marka uu qof kale uu fahmi waayo oo disagreement timaado qori la isku qaadan jira waa laga soo gudbay. Maanta waxaan maraynaa in lagu kala ciil baxo codayn. Maanta waxay joogtaan xilligii codkiina la maqli lahaa. Maanta dad ku dhow 1 million people ayaa ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. November 30-keeda waxaan idinka codsanaynaa, meel kastoy joogtaan, dadka isdiiwaan geliyey inaad isku diyaarisaan, inaad ururadan sharafta leh aad kala xulataan, iskuna diyaarisaan inaad ka soo qayb qaadataan golaha deegaanka doorashada soo socota, haddii raalli ka dhigo. Midna shacbiga laga rabaa oo maanta afar.
Doorashadan ayaa dib u dhacday jadwalkeedii hore marka loo eego oo ku qorshaysnaa bisha Oktoobar dhammaadkeeda, kadib markii dib loo furay diiwaangelinta, iyada oo weli Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka Madasha Samata Bixintu ay ka hor imaanayaan nidaamkan doorashada qof iyo codka ee dowladda Soomaaliya ay wado.
Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeena waxa aad kala socon kartaa bogaggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter ama X, iyo sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.